Kulanti wacan meel walba waa joogtaan, kuna soo dhawaada qodobada fooxa wararka. Waxaana ka mid ah: maanta ayaa lagu wadaa xarunta Villa Hargeysa in ay ku kulmaan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, kulankaas oo looga hadli doono arrimo dhowr ah. Kulankan ayaa imaanaya kadib kulan shalay xildhibaanada labada gole ay yeesheen oo wadajir ah, balse kooram la-aan uu kulanka baaqsaday, iyadoo guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu shalay ku wargeliyey in uu jiro kulan Golaha Shacabka. Uu sheegay in la magacaabi doono guddi kumiil gaar ah oo labada golo ka kooban, islamarkaana miisaaniyadda ka shaqayn doona. Kulankii shalay baaqday ee Golaha Shacabka ayaa ahaa mid la doonayay in ay xildhibaanadu uga hadlaan miisaaniyaddii dhowaan ay soo gudbiyeen golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta. Hase ahaatee, xildhibaanada Golaha Shacabka qaarkood iyo kuwa Aqalka Sare ayaa la sheegay in kulanka ay ka baaqsadeen. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ugu baaqay xildhibaanada Golaha Shacabka in wakhtiga ay dhowraan, si markaa loo ilaaliyo in wakhti fiican xildhibaanadu ay u helaan dooda ajandaha marka ay tagaan xarunta, kadibna xildhibaanadu ay markaa si weyn u falanqayn doonaan miisaaniyadda iyo sidoo kale sida ay ku habboon tahay in wax kabedel lagu sameeyo ama sideeda lagu ansixiyo. Sidoo kale kulankii shalay waxaa warbixin looga dhageystay ereyga gaarka ah ee arrimaha biniaadanimada iyo gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ka sheekeeyey xaaladda ay ku nool yihiin malaayiin Soomaali ah oo ku dhibaataysan deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka iyo gurmadka ay u baahan yihiin. Waxaana uu sheegay in dadka abaartu ay saameysay marka hore loo baahan yahay in culayska laga qaado si markaasi gurmad loo gaarsiiyo, iyadoo uu sheegay in waddooyinka qaarkood ee dadkaasi wax loo marin lahaa ay xiran yihiin, loona baahan yahay, sida uu sheegay, in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo weliba beesha caalamku inay iska kaashadaan sidii dadkaasi gurmad loola gaari lahaa. Kulankii shalay waxaa goobjoog sidoo kale ka ahaa guddoomiyaha Aqalka Sare, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, kaasi oo halkaasi ka sheegay in loo baahan yahay in la soo saaro xeer wada midaynaya xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Talyaaniga Luigi Di Maio, waxaana ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo taageerada muhiimka ee dowladda Talyaaniga ay siiso Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in saaxiibtinimada taariikhiga ah ee ka dhexeysa labada shacab ee Soomaaliya iyo Talyaaniga, isagoo markaa uga mahad celiyey doorka ay ka qaadanayaan dowladda Talyaaniga dhisidda dowladda Soomaaliya iyo in cod ay ku dhex leeyihiin Midowga Yurub oo ay ku kabaan horumarinta Soomaaliya. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda dowladda Talyaaniga ayaa u hambaliyeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilka loo doortay, waxaana uu soo bandhigay sida dowladda Talyaaniga ay u garab taagan tahay qorshayaasha horumarineed ee ku qotoma Soomaaliya heshiis ah, dunida heshiis la. Dowladda Talyaaniga ayaa kala shaqayn doonta dowladda federaalka Soomaaliya dib u dhiska ciidamada qalabka sida, gurmadka abaaraha, deyn cafinta, xoojinta maalgashiga caalamiga ah iyo kheyraadka dalka sidii markaa loo soo saari lahaa. Caliyare Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka jawaabay eedeen Fahad Yaasiin uu u jeediyey taliyaha cusub hay-adda NISA Mahad Salaad. Caliyare ayaa sheegay in si buuxda uu u garab taagan yahay Mahad Salaad, islamarkaana uu diyaar u yahay in uu difaaco sidii uu u difaaci jiray madaxdii hore. Caliyare oo bartiisa Facebooka soo dhigay qoraal kooban oo ku aadan sida uu u difaacayo taliyaha cusub hay-adda NISA ayaa halkaasi ka sheegay in mar walba uu ka shaqayn doono difaacidda xafiiska uu fadhiyo Mahad Salaad, islamarkaana uu u difaacayo sidii uu u difaaci jiray madaxdii hore. Caliyare oo hore markaa loogu tirin jiray inuu ahaa xubnihii ugu waaweynaa Nabad iyo Nolol ayaa weli ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo maamulka gobolka Banaadir, isagoona markaa ay isku beel yihiin Mahad Salaad. Falcelinta ka timida qaar ka mida dadweynaha ayaa waxa ay ku tilmaameen qoraalka Caliyare mid markaasi muujinaya sida Caliyare uu u yahay mid isgidgidinaya, iyadoo 5-tii sano ee lasoo dhaafay Caliyare uu markaasi aada u difaaci jiray dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gaar ahaan Xubnaha Nabad iyo Nolol oo uu sheegay in uu ka tirsan yahay, islamarkaana hore uu u sheegi jiray in uu ka tirsan yahay jamaahiirta aaminsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo Caliyare uu dhowaan u taageeray guriga loo dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Guud ahaana qodobadii aad kala socoteen Fooxa Wararka waa inaga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelka, share garey si uu u gaaro saaxiibada kale, like-tana wax lacag ah kaama gadnaa ee dhac ku sii. Mahadsanid.